Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa dul dhigtay guriga Jenaraal Saney Cabdulle. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay ka doonayso in uu soo wareejiyo hubka si uusan ugu biirin xubnaha mucaaradka ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed? Iyo xogo culus oo laga soo warinayo Villa Soomaaliya oo haatan doonaysa in ay weerarto guriga jenaraalkan. Kooxda Xuutiga dalka Yemen oo u hanjabay Somaliland kadib markii dhowaan Israa'iil ay safiir u soo magacowday, iyagoona sheegay in haddii Israa'iil ay Hargeysa ka dhisato safaarad ay dhulka la simi doonaan, iyo arrintan oo cabsi xooggan ku abuurtay madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland. Xogo hoose oo laga helay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya oo ku heshiiyey in dhul ay isdhaafsadaan. Maxaa ka jira in Addis Ababa ay helayso dekad iyo dhul ballaaran oo dhaca xeebaha markaasi Badda Cas? Haddaba muxuuse yahay qorshahan? Maxaase ka jira in Jabuuti ay la wareegayso ilaa Dirdhaba? Xog la yaab leh oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa oo markii ugu horreysay bannaanka timid. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawo doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku horreynay, xiisad culus ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo la xiriirta kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Jenaraal Sani Cabdulle oo ah jenaraal awood badan ku leh Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho uu soo kala dhex galay khilaaf culus, iyadoona Villa Soomaaliya cabsi xoogan ka qabto in ninkan oo haysta ciidamo fara badan uu ku biiro xubnaha mucaaradka oo Shariif ay xigaala yihiin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn uga walaacsan tallaabada uu qaadayo Jenaraal Sani Cabdulle iyo in uu doonayo inuu garab siiyo Shariifka, arrintaas oo marka ay bannaanka u soo baxday Villa Soomaaliya lasoo wariyey in ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay doonayso in jenaraalkan hubka looga dhigo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lasoo wariyey in ay amartay in ninkan hubka uu soo wareejiyo, taasi oo la sheegay inuu si weyn uga biyadiiday Jenaraal Sani Cabdulle, waxaana taasi ay sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo dulgeyso guriga Jenaraal Sani Cabdulle oo ku yaala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, iyadoona lasoo warinayo halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo qaybaha kala duwan ee militariga Soomaaliya ayaa la dulgeeyey guriga Jenaraal Sani Cabdulle, iyadoona Saney dhankiisa uu haysta ciidamo fara badan kuwaas oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamadiisu ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Gubadley oo saldhig u ah, iyo sidoo kale markaasi magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Jenaraal Sani Cabdulgaab oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada dowladda ee la aaminsanaa in xilligii markaasi Farmaajo uu ka qayb ahaa xubnihii Badbaado Qaran ee sida weyn u muquuniyey dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay haatan Villa Soomaaliya wajahaysaa maareyn ku saabsan, waxaana lasoo warinayaa in sidoo kale ay suurtagal tahay in saraakiil kale ay dowladdu ku dayeyso in ay qaataan tallaabada Villa Soomaaliya ee hubka dhigista uga samaynayso, iyadoo cabsi ka qabta in xubnaha mucaaradka ay garab siiyaan. Howlgalka dowladda dhexe ee Soomaaliya hubka uga dhigayso saraakiisha Badbaado Qaran qaarkood ka mid ahaa ayaa soo bilowday in ka badan hal sano ka hor, waxaana markaasi ugu horreeyey weerarkii lagu qaaday guriga Jenaraal Xasan Jaamici, kaas oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hub fara badan kala soo baxday uu ka mid yahay qoryaha culus ee loo yaqaano beebayaasha, iyadoona sidoo kale saraakiil kale lagu amray inay hubka kusoo wareejiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadaas oo Villa Soomaaliya ay ugu hortegayso in saraakiisha awoodda badan ee hubka haysta ay ku biiraan xubnaha mucaaradka, gaar ahaana kuwii Badbaado Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga soo saaray kana hortegay muddo kororsiga Farmaajo, ay si toosa ula saftaan markaasi xubnaha mucaaradka ee soo gaaray Muqdisho. Si kastaba hatii, cabsi ayaa laga qabaa in labada dhinac uu dagaal dhex maro. Marka loo eego awoodda Sanayna, way adag tahay in Villa Soomaaliya ay awood ciidan ku maquuniso si ay u weerarto gurigiisa, arrintaas oo lasoo warinayo in markaasi Villa Soomaaliya ay walaac ku abuurtay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn uga walaacsan in ninkan oo Shariif Kuhayba uu markaasi ka qayb noqdo dadaalada Badbaado Qarantu ee Shariif ka abaabulaya gudaha Muqdisho, islamarkaana uu janjeersado dhinaca mucaaradka, taasoo halis ku ah markaasi xubnaha Villa Soomaaliya oo doonaya in aan la arkin hub mucaarad uu leeyahay oo ku sugan gudaha Muqdisho. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa sii kordhiyay dhaqdhaqaaqooda gudaha magaalada Muqdisho, waxaana guriga Shariifka ka dhacaya shirar isdabajooga, iyadoona wada abaabul kicin iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dheeraada, kuwaas oo ay kaga hortegayaan damaaciga Villa Soomaaliya ee muddo kororsi uu samaysto, xilli dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud dhankeeda ay dhabaha u xaaranayso muddo kororsi ay samaysato, kaas oo markaasi ay doonayso inuu si toosa u dhaqan galo dastuurka dhowaan ay ansixiyeen.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ay diidanayeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana qoraya in muddo hal sana madaxweynuhu uu ku darsanayo, arrintaas oo si weyn ay uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa ku mashquulsan ka dhabaynta axdiga baarlamaanka ay ansixiyeen dhowaan, iyadoona markaasi haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso imtixaano adag iyo jillaafooyin siyaasadeed oo ka hor istaagaya in markaasi ay dalka qabato doorashooyin qof iyo coda, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu si nabada ku dhammaysto muddo kororsigiisa. Doorashooyin waaweyn oo saaran ayaa la filayaa inay dalka dhacaan bisha May ee soo aadan, waxaana markaasi jira caqabado waaweyn oo haysta iyo dhinacyo kala duwan oo caqabad ku ah hanaanka Villa Soomaaliya ay u wax wado, kuwaas oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Galmudug iyo Hirshabeelle oo la sheegay in madaxdooda aysan ku faraxsanayn hanaanka Villa Soomaaliya ay wax u wado. Guudlaawe iyo Qoorqoor oo markaasi Villa Soomaaliya haatan ay si toosa gacanta ugu hayso ayaa la soo wariyay inay salow ka muujinayaan nooca ay doorasho ee dowladdu dalka qabanayso iyo sida ay kursiga ugu laaban karaan, iyadoona dhinaca kale aan diidi karin amarka Villa Soomaaliya, maadaama ay cabsi xoogan ka qabaan in xoog kuraasa lagu dhaafiyo si lamida Lafta Garan. Waxaana dhinacyadan la soo wariyey in haatan ay ka muujinayaan walaac xoogan si doorashooyinka isi saaran ee soo socda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo dhowaan Dhuusamareeb kusoo laabtay ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi, waxaana Qoorqoor markaasi u sheegay inuusan jirin wax ballanqaad rasmi oo ka haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan inuu mar kale soo laabanayo, iyadoona la soo wariyey in Qoorqoor uu doonayo in doorashada la qabto, hase ahaatee uu walaac xoogan ka qabo nooca iyo sida uu kugu soo laaban karo mar kale kursiga ugu sarreeya Galmudug. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan lagdhe, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Kooxda Xuutiga dalka Yemen ayaa markii ugu horreysay hanjabaad adag ka soo saaray safiirka Israa'il ay u magacowday magaalada Hargeysa, kaas oo la filayo in uu ka samaysto gudaha deegaanada Somaliland safaaraddii ugu horreysay ee Israa'il, iyadoona kooxda Xuutiga dalka Yemen ay ku hanjabeen in safaaraddaasi iyo safiirkaba ay dhulka la simi doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan maamulka kooxda Xuutiga dalka Yemen ayaa soo saartay saacadii ugu dambeeyey digniin adag, iyagoona tilmaamay in doorka sii kordhaya Israa'il ay ka wado Soomaaliya ay markaasi si adag uga soo horjeedaan. Kooxdan ayaa sheegtay in magacaabista safiirka cusub ee Hargeysa ay tahay xadgudub ka dhana qarannimada Soomaaliya, isla markaana halisgelin karto xasiloonida marinbiyoodka Badda Casa. Bayaan ay baahisay wakaaladda wararka ee Saba oo uu maamulo maamulka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu sheegay in wasaaradda ama kooxda Xuutiga dalka Yemen ay si adag wadigayaan joogitaanka soo Israel ay ku yeelatay gudaha Somaliland, uuna yahay xariiq cas oo aan la aqbali karin. Kooxda Xuutiga dalka Yemen ayaa maamulka Somaliland ku eedeysay in ay dhulka Islaamka iyo Soomaaliyaba usoo jiidayaan halis xoogan iyo gooni ugoosad aan horey loo arkin, waxayna sheegeen in Israa'iil keliya ay ka shaqaynayso hurinta colaadaha gobolka. Waxayna sidoo kale sheegeen in haddii Israa'iil ay soo saldhigato Somaliland ay bartilmaameysan karto Xuutiga dalka Yemen, iyagoona sheegay intaas ay markaasi ku boorinayso in ay isdifaacaan. Xuutiga Yemen ayaa carabka ku adkeeyay in tallaabadan ay tahay xadgudub qaawan oo ka dhana sharciga caalamiga, madax bannaanida Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed ee dalalka deriska. Waxayna sidoo kale ka digeen joogitaanka Israa'iil ee Somaliland inuu wiiqayo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxayna sidoo kale sheegeen inuu yahay khatar toosa oo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isku socodka maraakiibta caalamiga iyo guud ahaanba ganacsiga adduunka. Bayaanka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa baaq degdega loogu diray wadamada dhaca xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, iyagoona laga dalbaday inay qaadaan tallaabooyin dhaba oo looga hortagayo qorshayaasha Israa'iil ee sii kordhaya ee Somaliland. Digniintan xasaasiga ayaa soo baxday maalmo un kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in diblomaasiga Michael Lotrem ay uu noqon doono safiirkii ugu horreeyay ee u fadhiya Somaliland, kaas oo safaaradiisu ay tahay magaalada Hargeysa. Tallaabadan waxaa markaasi ay dhammaystiraysaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, taas oo Muqdisho si weyn ay uga caruurtay kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Israa'iil ayaa si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland bishii December ee sanadkii hore, iyadoona noqotay wadankii ugu horreeyey ee tallaabadaasi qaada. Dowladda Soomaaliya ayaa markiiba si kul u cambaarisay go-aankaasi, iyadoona adkaysay in Somaliland ay tahay qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, islamarkaana xiriir kasta oo shisheeye oo lala yeesho Hargeysa ay noqon doonto mid sharci darra ah. Khilaafkan diblomaasiyadeed ayaa cirka isku shareeray bilihii lasoo dhaafay, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar uu bisha Janaayo soo gaaray magaalada Hargeysa, isagoona Halkaasi kula kulmay madaxda ugu sarreysa Somaliland, waxaana uu sheegay in labada dhinac heshiiskooda uu si deg dega u dhaqangali doono. Somaliland ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in markaasi ay Israel u dirtay safiir bishii lasoo dhaafay ee markaasi February, waxaana safiirkooda uu tegay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Si kastaba haatee, xiriirka Israel iyo Somaliland ayaa sii xoogaysan yahay, hase ahaatee waxaa markaasi si weyn markaasi isu soo taraya marba mar ka dambaysa tallaabooyinka Israel iyo cabsida laga qabo in gobolka Geeska Afrika uu noqdo mid lagu loolamo. Ugu dambeyntiina, dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaya qorshe ballaaran, kaas oo si weyn markaasi u qabsaday saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta oo dhan. Qorshahan ayaa waxa uu yahay markaasi mid lagu faaqiday shir horaantii sanadkan magaalada Jabuuti ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaas oo si weyn loogu faaqiday xaaladaha siyaasadeed ee gobolka. Waxaana qorshaha buddhigga u ahaa ka mid ahaa nooca Itoobiya ay bad u heli karto xeebaha Badda Cas, arrintaas oo la sheegay in Itoobiya ay tahay markaasi mid laga maarmaan u ah, sida uu mar jeerar kala duwan ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba haatee, waxaa lasoo warinayaa xog la yaab leh oo markii ugu horreysay xitaa warbaahinta Itoobiya ay shaaca ka qaadayaan, taas oo la xiriirta in magaalada Jabuuti lagu faaqiday qorshe si weyn u bedeli doona qariirada dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxaana qorshahaasi la sheegay inuu ka yimid hindisihiisa dhinaca Itoobiya iyo Jabuuti, Soomaaliyana aysan wax doora ku lahayn, balse Xasan Sheekh loo badinayo inuu aqbalay. Qorshaha koowaad ayaa helinta Itoobiya ee Badda Casa. Itoobiya waxaa lasoo wariyey in Jabuuti ay ka dalbatay in lagu soo wareejiyo dhulka Canfarta ee xeebaha Badda Cas kulaaxaya, iyadoona Jabuuti 80% dhulkeedu uu yahay dhulka ay qoomiyadda Canfartu ay degto, gaar ahaana dhulka buuraleyda ee kulaaxaya xeebaha Badda Cas. Arrintaas oo la sheegay in Jabuuti ay ku bedelanayso dhulka ay degto beesha Ciise ilaa gobolka City iyo sidoo kale magaalada Dirdhaba, halkaas oo loo gacan geli doono dhinaca markaasi dalka Jabuuti, iyadoona sidoo kale xeebaha Siilacana ay Jabuuti heli doonto. Xogtan ayaa sidoo kale waxay tibaaxaysaa in Jabuuti sidoo kale ay markaas isku ballaari doonto qeybo badan oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, halka Soomaaliyana ay isku ballaari doonto dhankeeda dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena loo gacan geli doono gobolka Awdal, iyadoona arrintaasi ay kaga qayb qaadanayso dowladda Itoobiya, arrintaas oo ka dhan ah markaasi maamulka Somaliland. Tallaabooyinkan ayaa lasoo wariyay in shirkan lagu faaqiday, lamana oga inuu suurtageli doono. Waxaa lasoo warinayaa in Itoobiya ay gaarto xeebaha Badda Cas ee Jabuuti ee dhulka Cafarta, inay kasoo hokeyso dagaal ay la gasho Eritrea, taasoo Eritrea haatan u ah qad cas haddii Itoobiya ay isku daydo inay xeebaha Badda Cas, gaar ahaana dhulka Canfarta, soo gaarto, maadaama dekadda Casab iyo dhulka xeebaha Eritrea ay markaasi gacanta ku hayso qoomiyadda Canfarta oo halkaasi degan. Si kastaba haatee, lama oga nooca ay noqon doonto iyo inuu hirgeli doono qorshahan iyo sidoo kale siyaasadan cusub ee gobolka Geeska Afrika. Hase haatee, waxaa la aaminsan yahay in hindisaheeda ugu weyn uu ka yimid dhinaca xukuumadda Addis Ababa iyo generaalka Oromada ee hogaaminaya dalkaasi, kaas oo intii uu xilkaasi hayay ku taamayey qorshe uu ku gaaro Badda Cas, isagoona marar kala duwan markaasi heshiisyo la galay Somaliland, qaatayna go'aamo qaraska tuurnimo ah oo gobolka dagaala ku riixaya Itoobiya bad ku raadsanayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in badla-aanta Itoobiya ay dhalin karto dagaal culus oo ka qarxa gobolka Geeska Afrika, waxaana sidoo kale carabka ku adkeeyey intaasi aysan hayn mid la aqbali karo. Dhinaca kale, dadka ka faallooda arrimahan aadkan ugu dhow ayaa sheegaya in damaca labaad uu ka yimid dhinaca madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo cabsi xoogan ka qaba dhaqdhaqaaqyada qoomiyadda Canfarta iyo sidoo kale dagaal uu kala kulmo dhinaca Eritrea, taasoo Eritrea ay marmar ka dambaysa kusii siqayso gobolka Canfarta. Arrintaas oo la sheegay in Abiy Axmed uu doonayo inuu ka xigsado dhinaca Jabuuti Eritrea, si markaasi Jabuuti ay uga nabad gasho dagaal ay la gasho Eritrea, inkastoo aan la ogeyn in Eritrea ay ogolaan doonto in Itoobiya halkaasi cagaha soo dhigto. Eeg daawadayaal, gudahaan intaas wax ku wararka ugu dambeeya aad kala socoteen kanalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, gambaleelkana furo si ay kusoo gaareen wararka ugu dambeeyey iyo xogaha iyo warbixinada halkan ku faaqidno.